Saadaale ciyaarta caawa Liverpool iyo AC Milano. Haddaba hadiyooyin khaali ayaad ku guulaysanaysaa: hal daabi, hal biizi iyo hal kabaab. Beebikaashtaada hore ayaad u soo wadanaysaa. Sharuudaha waxaa qayb ka ah like saar oo share garey, noqo qofka ugu horeeya ee commentiga ka soo dhiibo, saaxiibadaada la wadaag, ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Waxaa bixinaysa maqaayadda Janno oo ku taalo dhabarka dambe ee beerta Banaadir. Haddaba daawadayaashii, caawa nasiibkiina war ka faa'iidaysoy. Maqaayad cunto iyo dhadhan macaan. Waxaa keliya kaa xigta inaad saadaaliso ciyaarta weyn ee caawa Liverpool iyo AC Milano, adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya noqonaya qofka ugu horeeya. Sharuudahana waa inaad like saartaa una share garaysaa saaxiibada, ka faa'iidaysa. Halkani waa Durdur Media. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka falanqaynta cayaaraha oo toddobaadkan u yahay toddobaad xiisad iyo xamaasad badan leh. Waxaa la cayaarayaa tartanka UEFA Champions League. Dhammaan ciyaalka xaafadoo dhan waxaan ka rabnaa inay muuqaalka like saaraan oo ay share gareeyaan. Dad badan baa i dhahay oo dhalinyaro ah oo aad u xiiseeyo tartanka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League: "War Catoosharo, maad soo daysid ciyaaraha?" Maanta waan idiin soo daynayaa sboortiska, waana sboortiskii ugu shidhnaa ee abid ay soo tabaysa Durdur Media, uuna inala socodsiinaya saaxiibkeen Catooshare. Haddii aad taageerto tartanka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League, waxaan ku leenahay ugu horeyn muuqaalka like saar una share garay saaxiibadaada si saaxiibo badan uu u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay la jaanqaadkiina. Aan ku horeynay tartanka UEFA Champions League ayaa caawa waxaa la filayaa kooxaha qaar inay ka haraan, halka kuwa kalena ay u soo gudbi doonaan wareegga 16-ka ee tartanka UEFA Champions League. Waa wareeg xiisad badan, waa habeen kaloo weyn, waa habeen saameyn leh, waa habeen tartankan uu noqonayo habeenkii ugu shidhnaa ee abid ka dhacaya tartanka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Kulanka ugu adag ee isha lagu haya ayaa wuxuu yahay kulanka u dhexeeya Liverpool iyo AC Milan. Wuxuu ka dhacayaa San Siro Stadium. Saacadda Geeska Africa 5 saac habeenimo ayuu soo galayaa. AC Milan ayaa doonaysa inay iska meerto ceebtii ka soo gaartay kulankii hore oo ay la cayaartay kooxda Liverpool, kadibna dhulka lala galay. UEFA Champions League wuxuu noqonayaa toddobaad kaloo xiisad badan, toddobaad mucjiso leh, toddobaad uu shidan yahay. Naadiga Liverpool ayaa doonaysa lix kulan oo xiriir ah inay gaarto tartanka koobka kooxaha qaaradda Yurub guusheeda. Sidoo kale kulanka ugu horeeya ayaa wuxuu u dhexeeya Club Brugge oo booqanaysa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ama PSG. Kulankan ayaa wuxuu soo dhacayaa 2 saac iyo 45 daqiiqo oo habeenimo, waana kulanka ugu shidan xagaagan, islamarkaana waxaa la rajaynaya kooxda PSG inay kasoo gudbi doonto wareegaasi. Sidoo kale RB Leipzig ayaa martigelin doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankan falanqayn aad u dheer ayaa laga bixinayaa. Kooxda Man City ayaa ku dhiban inay UEFA Champions League ay ku guulaysato, islamarkaana guulo waaweyn ay kasoo gaarto. Kulanka xiga, FC Porto ayaa doonaysa inay caawa ay martigeliso naadiga Atletico Madrid oo ah naadi weyn. Kulankan asagana wuxuu noqonayaa kulan si weyn isha loogu hayo. FC Porto haddii ay taaka ay u dhigto naadiga Atletico Madrid, Porto iyo Atalanta wuxuu soo dhici doonaa saacadda Geeska Afrika 5 saac habeenimo. Naadiga AC Milan ayaa San Siro Stadium ku martigelinaysa kooxda weyn ee Liverpool, waqti badanna qaadatay tartankan xiisaha badan leh UEFA Champions League, islamarkaana xagaagan ku raaxaysanaysa, doonaysana in ay jebiso rikoor weyn. Sidoo kale naadiga Arsenal ayaa toddobaadkan waxaa soo gaartay guuldaro aad u qaraar badan. Jamaahiirta kooxda Arsenal ayaa waxay sheegeen in ay u dulqaadan karin waxyaabaha ku dhacaya kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Daawadayaal, waxaan intaasi jecelnahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijka falanqaynta cayaaraha UEFA Champions League. Wararka goosgooska ee laga qoray UEFA Champions League ayaa wuxuu yahay in naadiga Liverpool ay taariikh samayn doonto, walow saddexdii afartii kulan ugu dambeysa oo ay cayaaraan naadiga Liverpool iyo naadiga AC Milan saddex ka mid ah ay adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool caawa waxay doonaysaa markeedii afaraad oo xiriir ah inay dhegta dhiigga ay u dirto kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Falanqaynta ayaa sidoo kale waxaa lagu darayaa naadiga FC Porto inay doonaysa inay taaka ay u dhigto kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, maadaama naadiga Atalanta ay tahay naadi awood badan leh, islamarkaana danaynaysa inay xagaagan ay ku guulaysato tartanka UEFA Champions League. Waxyaabaha kale ee wararka ugu waaweyn ee aadka loo hadalhaya ayaa waxaa qayb ka ah Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guulo gaaraysa kadib markii ay ceerisay macalinkoodii hore Ole Gunnar Solskjaer. Ayaa la sheegayaa tan iyo markii shaqada laga ceeriyey in naadiga isbeddel weyn uu ku yimid. Cristiano Ronaldo ayaa wuxuu noqonayaa xidig 800 gool u dhaliyey ama dhaliyey, kooxo kala duwanna u dhaliyay goolashaasi. Ronaldo ayaa xagaagan wacdaradiisa wax laga qaban la'yahay. Maxamed Saalax oo hadlaya wuxuu sheegay kulanka caawa inuu danaynayo inuu cashir lama iloowaan ah uu ka dhigo. Sidoo kale Saalax ayaa waxaa wax laga weydiiyey in kooxda kubadda cagta Liverpool uu mar kale kula guulaysan karo UEFA Champions League, wuxuuna sheegay in xagaagan uu kula guulaysanayo. Chelsea ayaa toddobaadka taaka loo dhigay kadibna ka dhacday tartanka xiisaha badan leh ee UEFA aan iraada tartanka xiisaha badan leh Barclays Premier League. Barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan jecelnahay barnaamijka falaqeynta cayaaraha iyo UEFA Champions League inaan intaas kusoo gabagabayno. Dhammaan taageerayaasha kala taageera kooxaha kala duwan ee qaaradda Yurub waxaan leenahay fikirkiina noogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Mukhtaar Gaduudow. Aragtidaadu waa noo muhiim. Kooxda aad taageerto iyo kooxda aad u saadaalinayso ra'ligaada noogu reeb. Daawade, saadaale ciyaarta caawa Liverpool iyo AC Milano. Haddaba hadiyooyin qaali ayaad ku guulaysanaysaa: hal daabi, hal biizi iyo hal kabaab. Beebikaashtaada hore ayaad u soo wadanaysaa. Sharuudaha waxaa qayb ka ah like saar oo share garay, noqo qofka ugu horeeya ee commentiga ka soo dhiibo, saaxiibadaada la wadaag, ka faa'iidaysa fursadan qaaliga ah. Waxaa bixinaysa maqaayadda Janno oo ku taalo dhabarka dambe ee beerta Banaadir. Haddaba daawadayaashiiyo caawa nasiibkiina war ka faa'iidaysooy. Qaayad cunto iyo dhadhan macaan. Waxaa keliya kaa xigta inaad saadaaliso ciyaarta weyn ee caawa Liverpool iyo AC Milano, adigoo fursadda ka faa'iidaysanaya noqonaya qofka ugu horeeya. Sharuudahana waa inaad like saartaa una share garaysaa saaxiibada ka faa'iidaysa.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo lagaa fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.